Waxaa laga yaabaa intiina badan 90% inay la socotaan afarta kooxood ee isugu soo haray tartanka, laakiin bahdilkii iyo xasuuqii xalay ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu waa mid kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka shekeyn doonaan. Kama hadlayo guuldaradii caadiga ahayd ee kooxaha kubadda cagta ku dhici jiray, laakiin Real Madrid way ka duwan tahay guuldarooyinkan xanuunka badan leh ee labada log ee kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waayo bootada, baqbaqda, faanka ee toddobaad dhan ay sameynayeen ciyaartooyda Madrid, halyeeyadii kooxda ka fadhiisay, macalinka, madaxweynaha, taageerayaasha, waxay ahaayeen wax aan loo qaateen ahayn. Erey waxay la baxeen, haddii aad maqli jirta koobabkii Champions League ee lagu guuleysan jiray, magacyo loo bixi jiray A Bola 15 iyo waxyaabo kale, koobabkii ay ku guuleysan jireen, laakiin kan waxay ugu magac dareen Remontada, oo ah soo laabasho afisbaanka marka la yidhahdo. Soo laabashadaasi ciyaartooyda kooxda Real Madrid baraha bulshada, Instagramka, Twitterka, Facebooka, meel aysan kusoo qorin garoonka roofka hala xiro oo garoonka kor hala xiro oo UEFA ay ka codsadeen qalqalgelinta. Adiga waxay sameeyeen wax allaali wixii media ay ku samayn lahaayeen oo lagu cabsangelin karo kooxda Arsenal, laakiin waa unprofessional waaye, wax aan professional ahayn waaye, waayo kooxda ay la ciyaari doonaan waa koox 3-0 ugu soo badisay, inay soo laabtaan ay aad u adag tahay. Waxay ahayd inay caadi ula ciyaaraan oo pressureka media iska dejiyaan. Ciyaartooyda Madrid wax walba ayay sameeyeen, laakiin iyaga inta gurigooda loogu imaaday ayaa la cajiimay oo 2 gool iyo 1 looga badiyey. Waa laga qaab ciyaareed fiicna labada kulan, bahdila lagu sameeyey, hal gool bisa loo ogolaado, weliba qaladkeedu ahaa Saliba. Arteta halkaasoo gool ayuu ka xumaaday. Real Madrid ayaa si lama filaan ugu hartay tartanka UEFA Champions League kadib markii 2 gool iyo gool loogu awood raaday. Celcelis 5 gool iyo gool ayaana lagu reebay. Ciyaartu waxay ku bilaabatay si xamaasad leh, labada kooxood waxay heleen fursado hore, iyadana waxaa la siiyey Arsenal daqiiqadii 10aad kadib markii Bukayo Saka lagu dhigay xerada ganaaxa, balse Saka ayaa isku dayay inuu rigoorada ka dhaliyo Panenka, taa uu si fudud u qabtay golayaha kooxdaasi ee Thibaut Courtois. Dhammaadka qaybtii hore Real Madrid waxay u malaysay inay iyaguna heleen rigoore markii Kylian Mbappe loo dhigay rigoore, balse VAR ayaa baartay ciyaarta, waxaana lagu cadeeyey in offside uu ku jiray ka hor inta aanu qaladka lagu gelin. Arsenal ayaa hogaanka ciyaarta qabatay daqiiqadii 65aad, markaasoo Saka si qurux badan uu kubadda ugu dulqaaday Courtois kadib baas fiican uu ka helay Mikel Merino. Real Madrid waxay si degdega ugu jawaabtay goolkaasi, iyadoona Vinicius Junior uu ka faa'iidaystay qalad ay sameeyeen William Saliba si uu ciyaarta ugu celiyo 1 gool iyo 1. Dhammaadka ciyaarta waxaa quusiyey Real Madrid Martinelli oo ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo gool. Inkastoo ay dadaaleen, Real Madrid maysan helin firfircooni loogu bartay si ay u sameeyaan soo laabasho taariikhiga. Daafaca adag ee Arsenal iyo farsamada ay isticmaaleen waxay si fiican u xakameeyeen weerarka Madrid ilaa ay dhammaadka ciyaarta. Waxaan rabaa inaan wax yar dib idinkugu celiyo taatikada lala ciyaaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Saddex qaab ayay ahayd, waayo marka gurigooda la imaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal si caadiya ula ciyaareen, laakiin Madrid oo aan ognahay garoon pressure inuu yahay garoomada ugu adag ee tartanka la booqday inay tahay, kooxda ugu hanashada badan tartanka inay tahay, taageerayaasha iyo ciyaartoyda miidiyaha ay ka buuqayeen, ay ka qaylinayeen Remontada iyo Ilaahyaa nala jiray iyo xitaa waalidkoodii ay wacdeen, wax walba ayay sameeyeen, si caadi ula ciyaareen, wax pressure isma saarin, sidii kulankii hore kale u ciyaareen. Daafac ma gelin, daafac ha galeen, laakiin counter attack ayay ka faa'iidaysanayeen. Qadka dhexe waa loogu fiicnaa. Waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay Real Madrid hal nin oo kubad abuuraha ma jiro. Afarta ciyaartooy ee hore joogta, Bellingham iyo Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Rodrygo, hal ciyaaryahan oo dib u soo laaban kara oo ka qayb qaadan kara haddii kooxda la weeraray ma jirto. Vinicius Junior ma aqaano macalinka cusub ee imaan doona Real Madrid qaabka ula macaamili doono, waayo Ancelotti isma sii hayn doonaan. Dhibaatada jirta waxay tahay Bellingham kubad ma soo raacanayo, labada kulanba zero ahaa. Mbappe oo xoogaa dhaqdhaqaaq fiican lahaa, Rodrygo wuu fashilmay. Macalinkana inuu isbeddel sameeyo ma rabo, ciyaartooydan waaweyn ee classkooska ma taaban karo. Zidane oo kale wuxuu samayn jiray ciyaartooyda waaweyn ee Real Madrid wuu kala nasin jiray, xitaa Ronaldo keed la gelin jiray, Gareth Bale Champions League ma dheeli jirin, Isco iyo xidigo kala dheeli jiray. Waxaa la rabaa marka xaaladdii ay kugu xun tahay inaa ilmaha yaryar aad dhaqdhaqaaq aad muujiso. Hadda markii lasoo geliyay ninkan la yidhaahdo Endrick, xoogaa dhaqdhaqaaq yaray sameeyeen. Bellingham wuxuu labada kule ka sameeyey xitaa Endricka ka fiicnaa. Arda Guler chance ma siinayo, David Alaba wada ciyaaryahan yariisa u fadhiyo oo Garcia la yidhaahdo oo tareegiisu aad u fiican yahay, weerar leh. David Alaba 2 sano muuse dheelin, hal 2 sano waa 5 sano daafac ma dheelin oo bidix, daafac dhex oo dheelayay, 2 sano ACL oo ku maqnaa Ancelotti. Marka waxaad moodaa laba qodobba way dileen macalimadiis. Horta shaki kuma jirto, waa macalin weyn, laakiin kubadda cagta waxay noqotay xadaarad, waxay noqotay kubad ilbaxa, waxay noqotay kubad waa ku soo weerara, daafacna waa kaa galaa. Laakiin Ancelotti wuxuu aaminsan yahay falsafadihii hore, afar dhexe ayuu ciyaari jiray markii hore, laakiin afartii dhexe wuu ka guuray. Hadda qaabka uu ciyaarayo waa qaabkii hore waaye. Ciyaartoyda yaryar kalsooni ma siiyo.
Taana waxay sababta marka in Real Madrid lagu ciqaabo. Arsenal hadda Arteta iyo Ancelotti yaa fiican haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inay isdhahdo Ancelotti yaa fiican, laakiin Arteta aniga waxaan ku diray shanta macalin adduunka ugu wanaagsan, waayo ina Real Madrid labada kulanba aad ka ilaalisaa guul waa taariikh aan weligeed aleed Real Madrid aysan ku dhicin waaye. Isla Arsenal ayaa ku samaysay Ancelotti. Marka macalinimadiisii waxaad moodaa hadda kadib xulkaas ha iska aado Brazil u fakanaya. Kulley ma aqaano haddii 67-dan kulan ee u dhiman Real Madrid ay dheeli doonto. Barcelona ka sii horeyso, nimankii shantii afarta u dhiibay ee Copa del Rey iyo koobkii qaaradda Super Cupka ka qaaday ayaa finalkii Copa del Rey ugu sii horeeyay. Horyaalkii waa lagu haystaa, labadaba gacanta kuma haya hadda. Waxaad moodaa marka pressurekan hadda iyaga isa saareen horyaalka saameyn ku yeelan doona Atletico Bilbao. Mbappe waa uu maqan yahay, ganaaxi dhaawaca isugu darsoomay. Bellingham iyo Vinicius Junior niyadooda way dilan tahay. Aborla iyo waxyaabihii remontada iyo sheekadaas isku soo dhamaatay. Hadda inay meel cidlaa ee baxaan ayaa laga yaabaa. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa si daacada uga hadlay kaharistii kooxdiisa ee Champions League kadib markii Arsenal ay ka reebtay wareegga sidii dhamaadka, kaasoo qirtay in Arsenal ay u qalantay inay usoo gudubto labadii lugood, iyagoo sheegay in kooxdii isu baahnayd wax bedela dareenka ciyaaraha sida rigooradii laga diiday. Wuxuu yidhi: "Kubadda waa laba weji, mid farxad leh iyo mid murugo leh. Annagana waan aragnay wejiga murugada." Ancelotti wuxuu sheegay in kooxda haatan ay diiradda saarayso horyaalka La Liga, finaalka Copa del Rey iyo koobka kooxaha adduunka naadiyada. Iyadoo ka hadlay mustaqbalkiisa wuxuu yidhi: "Ma garanayo waxa dhici doona, mana doonayo inaan ogaado. Marka shaqadeedu dhammaato hal shay ayaan samaynayaa, waxaan u mahadcelin doonaa kooxda." Tababaraha wuxuu qartay in Real aysan bandhig fiican samaynin, gaar ahaan la dhaqanka kubadda, islamarkaana ay ka maqneyd isfahamka kooxeed xilli ciyaareedkii hore. Wuxuu sheegay inaysan ka baqaynin jawaabta maskaxeed iyo kooxda, balse ay tahay in la barto sidii loo fiicnaan lahaa. Inkastoo laga reebay Champions League, Ancelotti ayaa ku adkaystay in Real ay isdhibeynin oo ay weli u dagaalamayso si ay u hanato koobab harsan. Marka waa lagu baashaalay xalay. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa muujiyey farxad weyn kadib guushii taariikhiga ahayd ee kooxdiisa ka gaartay Real Madrid lugta labaad ee wareega Champions League. Arteta wuxuu u mahadceliyey Carlo Ancelotti. Xaqiiqdii wuxuu jira macalin wanaagsan waaye, inaan ka hor imaadana sharaf ayay ii tahay. Wuxuu leeyahay Ancelotti waa mid ka mida macalimiinta aan ku daydo yaraanteedii ilaa iyo hadda, waa macalin aan falsafad fiican ka bartay. Labada macalinba way is ammaaneen, waana taa waaye professionalka aan kuu sheegayo waaye. Unprofessional waxa ah oo aan kubadda cagta qayb ka ahaynba iyo smada iyo bahdilka iyo bootada ciyaarta ka hor war 90 minute waaye. Arteta shalay waxa uu yidhi oo Fabrizio Romano uu soo qoray: "Annaga remontada iyo ma naqaanee, waxaan ku wada hadlaynaa garoonka." Waana lagu wada hadlay garoonka, waayo ciddii badisay ayaa guulaysatay. Arteta marka wuxuu leeyahay noloshiisa macalinimo guushii ugu weyneed ee taariikhdaheed uu gaaro waayo. Wuxuu yidhi: "Way hubeen inaan iloobi doonin, waa habeen aanan iloobi doonin. Waxaan xasuustay familkeyga, qoyskeyga, kuwa uu maqlayay toddobaad dhan oo cabsida iyo sharafta garoonka. Aad ayaan ugu faanayaa waxa ciyaartooyda ay sameeyeen." Dhanka kale, Arteta waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu fadhiiso kursiga tababaraha garoonka Bernabeu. Wuxuu ammaanay sida kooxda u xakamaysay cadaadiska kooxda Real Madrid, waxaana uu si gaara u bogaadiyey Merino uu sheegay inuu si wanaagsan ula qabsaday kooxda uuna muujiyey hoggaan iyo anshax. Markii la weydiiyey rigooradii uu Bukayo Saka khasaariyey, Arteta ayaa si kaftana u yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inuu feero, laakiin isagaa go'aansaday, waana caadi. Waxa i welwelgeliyey waxay ahayd siduu maskaxiyan ugu jawaabi lahaa, balse aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo isla markiiba uu ka jawaabay waana uu dhaliyey." Ugu dambeyn, Arteta wuxuu daha ka rogay inuu subaxdii ciyaarta wacay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi: "Inaan halkan joogo maanta waa isaga dartii, ma iloobi doono abaalka ii galay. Wuxuu u ahaa dhiirigelin ciyaaryahan iyo sidoo kale tababare ahaan." Marka Real Madrid laba tababare ayaa xali disho. Ninkii Pep Guardiola khadka telefoonka kama bixin. Haye, saas yeel, saas yeel. Arteta qirtayba, wuxuu yidhi: "Labada lugba waa la tashtay, telefon ayaan ka wacayay." Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice man of the match ayaa la qaatay labada kulanba, ciyaaryahanka ugu fiicnaa kulankaa la qaatay, 100 milyan leh. Ciyaartoyda Real Madrid waa uu burburiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin daacada." Halyeega Arsenal ee Declan Rice ayaa ka hadlay dhacdadii rigooradii Mbappe, isagoona ku eedeeyey xidigaha Real Madrid. Xidiga khadka dhexe ee Rice ayaa faahfaahiyey waxa uu sheegay Mbappe kadib markii ciyaaryahanka Real Madrid u maleeyey inuu helo rigoore kulankii Champions League. Mbappe ayaa u maleeyey in loo dhigay rigoore qaybtii hore, balse ciyaaryahankan ayaa yidhi: "Rigoore maaha, offside ayaad ku jirtaa." Wuxuu yidhi: "Waan ogaa inaysan rigoore ahayn, gacanteeda ayaa saaray, laakiin waan ku qabanaa inaan saameeyo isaga. Anigu waxaan ahay nin daacada, isla markiiba waxaan u sheegay inaysan rigoore ahayn. Si fudud ayuu dhulka ugu dhacay."
Ugu dambeyntiina hawsha waan dhammaystirnay. Waa habeen taariikha oo muhiim nu ah kooxda Arsenal ayaa haatan waxay ka mid tahay kooxaha tartankan aadka aadka ugu fiican, qaab ciyaareed wacana way soo bandhigeen. Marka hambal yaa leenahay si guud kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Rikooradii kale oo lagu diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa kulankan Arsenal rikoorkeeda Real Madrid. Waxaad moodaa afar jeer ayay is arkeen, weligeed allaheed kama badin, hal gool bisay ka dhaliyeen. 19 sano kadib waaye Real Madrid home iyo away ay badin waayaan oo Arsenal ayaa ku samaysay. Haddana isla Arsenal ku samaysay 2006-dii Real Madrid inay knock out badin waayaan oo laba kulan oo laga badiyaa ama waxay samayn jireen kulan laga badin jiray, kulan soo laabashay samayn jireen, kulan bareejay galayeen, kulan kale badinayeen. Laakiin Real Madrid inay laba kulan ay badin waayaan heerka knock outka waa markii ugu horeysay 19 sano kadib. Arsenal ku samaysay 2006-dii, haddana isla Arsenal ku samaysay. Arsenal marka semifinalkii Champions League ayay u gudubtay markii ugu horeysay tan intii 2009. Waxaad moodaa marka Luka Modric waxa uu ciyaaro kulamo fara badan, ciyaartoy walba oo Real Madrid ee taariikhda 134 kulan, Benzema ayaa 33 kulan ahaa. Laba ciyaartoy ayaa ku lug lahaa 10 gool iyo ka badan UEFA Champions League, Vinicius Junior ee Real Madrid. Waxaad moodaa marka ciyaartoy 50 gool ku lug lahaa UEFA Champions League waxaa ka mid ah Lewandowski, Mbappe, Haaland iyo Vinicius Junior. Real Madrid marka Arteta markii ugu horreysay ayay gool ka dhaliyeen, laakiin waxba matalinba oo waxaad moodaa in lagu ciqaabay xalay. Courtois saddex badbaadin ayuu sameeyey lixdii rigoore ugu dambeysay xalay uu sameeyey. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Rikoorada lama qiyaasi karo waxyaabaha specialka ah. Semifinalkii 2018 19 soo laabashooyin hore waa u dhaceen, laakiin soo laabashooyinka noocan oo kale ah xaqiiqdii waxay ahaayeen waxyaabo laga shakeyn doono waay. Arsenal oo weerar la-aana oo garoonka Santiago joogto in Real Madrid ay kaga badiyaan marka la fiiriyo 5 gool iyo gool, man of the match ciyaaryahankii kooxda Arsenal uu qaato, waxaa waaye bahdil. Intaas waa ay dhaafeen. Marka cashar lama ilaabaan ayay u noqon doontaa. Waa tahay. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Inter Milano, hambalyo fijiistayaasha waddanka Talyaaniga. Aniga hore idinkugu sheegay, Talyaaniga lama yasi karo. Haddii rag rabtaa marka hadda ayay rag rabtaa. Nimankii Barcelona ahaa, kooxda ugu weerarka badan qaaradda Yurub ee tartanka Champions League iyo kooxda ugu difaaca fiican ayaa iska hor imaan doona. Inter Milan ayaa xaqiijisay booskeeda semifinalka UEFA Champions League kadib markii ciyaar 2-2 kusoo dhamaatay oo ay Bayern Munich lugta labaad ee wareegaysa dhamaadka, taa oo ka dhacday garoonka San Siro. Inter ayaa 4-3 guud ahaan ugu gudubtay. Mar kale waxay muujiyeen awood. Bayern ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo hogaanka ciyaarta qaabtay qaybtii hore. Si kastaba, Inter ayaa si degdega ugu jawaabtay qaybtii labaad, iyadoo Lautaro Martinez iyo Benjamin Pavard ay dhaliyeen laba gool isxiga muddo 3 daqiiqa gudahooda, taa oo ciyaarta ka dhigtay 2 gool iyo gool. Bayern ayaa dib ugu soo laabatay ciyaarta iyadoo dhalisay goolo barbara ah, balse natiijadaasi kuma filneen inay u gudbaan Inter, taa oo horey ugu guuleysatay natiijo 2 gool iyo goola. Lautaro Martinez muhiim ayuu ahaa. Waryahanka reer Argentina Lautaro Martinez ayaa markale muujiyey muhiimadda kooxda, isagoo dhaliyay gool muhiim ah oo ka caawiyey Inter inay xajisato hogaanka. Goolkaasi ayaa ahaa mid furaah u ahaa guusha guud ahaan labada lugoodba. Guushan ayaa Inter u horseeday inay la kulanto Barcelona wareega semifinalka UEFA Champions League. Barcelona ayaa iyaduna hore ugu soo gudubtay Borussia, iyagoona guuleystay guud ahaan. Marka la fiiriyo, hal kulan ayay guuleysteen, kulankii kalena waatii la garaacayo, 3 gool iyo gool ayaa lagu tumay. Marka waxaad moodaa qaab ciyaareedkooda aad u fiicnaa. Stageka noocan oo kale ah Bayern Munich knock outka shantii sano waa laga saaray. Quarter final ayay ku baxeen 2020, 2021, 2020, 21, 22 quarter final ay ku baxeen, 22, 23 quarter final lagu reebay, 23, 24 semifinal lagu qaarijiyey, 24, 25 isla quarter final ayaa lagu qaarijiyey. Marka rikooro xun ayay u tahay Lautaro Martinez, ciyaaryahaankii ugu horreeyay Inter ee shan kulan oo xiriira UEFA Champions League goolal dhaliya ayuu noqday. Inter hal goolo geli ayaa qaybtii koowaad ciyaarta laga dhaliyey 12-kii kulan xilli ciyaareedkan ay dheleen. Inter sagaal shoot ayay wajaheen 45-kii daqiiqo ee kulankii xalay, laakiin Il Catenaccio soo galaa la yidhi, haddaa wax isku haysaan annaga booto iyo baqbaq ma rabne. Sidaa darteed marka UEFA Champions League isku aadkiisa semifinalka UEFA Champions League afar kooxooda isugu soo hartay. Afarta kooxoodna waa afartii kooxood ee ugu waaweynaa waaye, horyaalada ayay kala matalayaan. UEFA Champions League 42-kii kooxood ee ka qayb galayay tartankan, afarta kooxood ee hadda isku soo haray tartanka UEFA Champions League waxaad moodaa inay yihiin kooxoyiga awoodda badnaa ee tartanka. Semifinalka marka wuxuu noqon doonaa semifinal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dhammaan waxay wada matalayaan dalka Ingiri. Waxay semifinalka marka afarta kooxood qaabkay u dheeli doonaan, guryaha lagu hormari doono iyo sida loo kala ciyaari doono. Arsenal Ingiriiska matalaysa, Paris Faransiiska matalaysa, Spain Barcelona matalaysa, Talyaanigana waxaa matalaysa kooxda Inter Milan. Isku aadka semifinalka UEFA Champions League ayaa si rasmiya lagu xaqiijiyey kadib wareegiisa dhammaadka oo si xiise leh u dhaceen oo soo laabashooyin taariikhiga ku darso. Arsenal waa kooxda keliya ee home iyo away badisay labada lugba.
FIFA Gunners. Arsenal waa kooxda keliya ee laba kulan home iyo awayba badisay. Afarta kooxood ee isugu soo haray, Arsenal iyo Paris, Inter iyo Barcelona. Marka Arsenal iyo Paris aan ku horumarno. Arsenal ayaa markii ugu horeysay tan intii 2009 u gudubta semifinalka Champions League, kadib markii Real ay kaga adkaadeen 5-1 guud ahaan labada lugoodba. Gunners waxay guul weyn ka gaartay lugtii hore 3-0, halka lugtii hore, lugtii labana 2-1 ay ku gaareen. Paris ayaa u gudubta semifinalka kadib ciyaar adag oo ay la yeesheen Aston Villa, inkastoo 3-2 ay kaga badiyeen lugtii labaad. Paris waxay hore ugu guuleysay lugtii hore 3 gool iyo gool, taa u sahashay inay ku guuleystaan 5-4 guud ahaan. Tababar Luis Enrique ayaa ammaanay adkeysiga kooxdiisa iyo doorkii muhiimka ahaa ee uu ciyaaray Gianluigi Donnarumma. Inter ayaa u gudubta semifinalka kadib markii barbaro 2-2 ay la galeen Bayern Munchen lugtii labaad, taa oo la micnaa inay ku gudbeen 4-3 guud ahaan. Goolasha Lautaro Martinez iyo Benjamin Pavard ayaa ka caawiyey Inter inay sii wataan safarkooda Yurub. Barcelona ayaa u gudubta semifinalka inkastoo 3 gool iyo gool kaga adkaatay Borussia lugtii labaad. Guushii 4-0 lugtii hore ayaa ugu suura gashay inay 5-3 u gudbaan. Haddaba lugta hore ee wareegga semifinalka ayaa la ciyaari doonaa 29-ka iyo 30-ka Abril, halka lugta labaad la ciyaari doono 6da iyo 7da. Kooxda guulaysataa waxay isku arkayaan finalka 31-da May garoonka Allianz Arena. Taageerayaal kala duwan ee dunida dacaladeeda ayaa si weyn u ammaanaya qaab ciyaareedka kooxda. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay marka isbedeladaasi iyo waxyaabaha dhacaya ayaa dunida kubadda cagta ay aad u hadalaysaa. Marka si guud waxaad moodaa, tusaale ahaan, lugta koowaad Arsenal waxaa lagu hormari doonaa 29-ka bisha Abril. Arsenal garoonkeeda lagu hormari doonaa oo Emirates ayuu ka dhici doonaa. Lugta labaadna 7da May garoonka Parc des Princes ayuu ka dhici doonaa. Inter Milan iyo Barcelona, kulanka hore garoonka Barcelona ka dhici doonaa 30-ka Abril, lugta labaadna 6da May wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Bishaarada aan idiin wado waxay tahay Paris iyo sidoo kale Arsenal. Horta finalkan waxaa lagu qaban doonaa garoonka Allianz Arena ayaa lagu qaban doonaa. Horey afar jeero hore ayaa lagu qabtay. Afarta jeer ee horey ee lagu qabtay garoonkan, kooxo cusub ayaa ku guuleysanayay. Kooxo cusub mar kasta oo lagu qabto garoonka Allianz Arena, koox cusub ayaa tartanka qaada. Marka rikoorkaasoo kale hadda ma dhici doonaa? Rikoorkaasoo kale hadda ma dhici doonaa? Oo waxaad moodaa, tusaale ahaan, qaab ciyaareedka labada kooxood ay soo bandhigeen sanadihii lagu ciyaaray tartankan Munich inta lagu ciyaaray 1979-kii Nottingham Forest yaa qaaday. 1993-dii haddana waxaa lagu qabtay Marseille. 97-dii Dortmund qaaday. 2012-kiina Chelsea qaaday. Macnaha afar dhacdo horay oo garoonka Allianz Arena lagu qabtay, kooxo cusub ayaa koobka qaadaya. Marka kooxaha cusub hadda sidaas ma samayn karaan oo aan Champions League qaadin. Kooxaha Champions League qaadin hadda waxay yihiin Paris iyo Arsenal waaye. Paris, Arsenal Champions League maysan qaadin. Marka maadaama kooxo cusub ay yihiin, kulli waan arki doonaa iyagana sida xaaladooda ay tahay. Marka si guud marka loo qiimeeyo, waxaad moodaa qaab ciyaareedka iyo natiijada ciyaarta ay heleen iyo bahdilkii lagu sameeyey ayaa wax kasta waxay noqdeen waxyaabaha ilaa hadda miidiyaha ay hadalhayaan, waayo statisticska iyo sida loo diiwaangeliyeyba waxay ahayd waxyaaba ilaa hadda lagama maarmaan u ah kubadda cagta. Bellingham oo kale 47 kulan ayay u saftay UEFA Champions League. Ciyaartoy 21 jir oo intaasi saftaana Iker Casillas ayaa ahaa 47. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Myles Lewis Skelly wuxuu noqday saddex ciyaaryahano oo 18 jir ah ee knockout stageska away Real Madrid kula ciyaaray. Cesc Fabregas ayaa 2006-dii la ciyaaray Arsenal iyo Maxi Meyer oo 2014-kii la ciyaaray kulan Schalke 04. Marka Thibaut Courtois oo kale sideed ka mid ah 39 riga hore oo Real Madrid ayuu wajahay dhammaan tartamadoo dhan UEFA Champions League tan intii 2003, 2004, waana goalkeeperka sidaa sameeye waaye. Marka waxaad moodaa isbedelada iyo waxyaabahii ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo laga sheekeyn doodan waay. Ninkii Mbappe bitixumo kooxdiisa uu kasoo tagay waxay joogaan semifinal, isagana labadii logba waa la tumay, wax goola muusan dhalin. Waxaad moodaa marka ninkan inuu bitixumo ay haysto kasoo tegitaankiisii kooxda kubadda cagta ee Paris inay farxad u ahayd oo leeyihiin annaga waaba kaa reesanayba, laakiin waxay u ahayd habeene laga sheekeyn doono waay. Ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Lautaro Martinez wuxuu noqday ajnabi ah ee Inter Milan 150 gool dhammaan tartamadan u dhaliya iyo kii lixaad ee sidaana tiigsado ayuu noqday. Tan intii seasonkii lasoo dhaafay, Harry Kane wuxuu ku lug lahaa 101 gool, 79 uu dhaliyey, waana ciyaartoy walba oo qaarada Yurub waaye. Marka si guud waxaad moodaa in UEFA Champions League magnificent waaye, habeeno aan la iloobi doonin waaye kubadda cagta ee qaarada Yurub waaye. Marka wixii boota halkaasi iska dhiga, wixii waxaan rabnaa oo kubadda cagta natiijada halkaasi laisugu imaan lahaa Ayaa la iska rabaa. Marka UEFA Champions League aan aragno semifinalka hadda waa la nasan doonaa. Waxyaabaha kale cadaadiska usii saaraya waxay tahay Bayern horyaalkeeda lix dhibic ay ku haysaa, Borussia la tartamayso, Barcelona, Real Madrid oo tartan ka soo hartay oo ciil qabto ayaa horyaalkii kula dagaalamaysa, Inter Milan Napoli kula dagaalamaysa, Arsenal horyaal lama rato kanay u jeedaan, Paris horyaalkeeda waa ay qaadeen, pressure ma haysto. Marka si guud aan aragna iyagana aan sii raacsadee. Xalay marka intay Champions League aad ku mashquulsaneedeen, kooxdii kubadda cagta Newcastle ahayd iyagana luuqay ku ciyaarayeen xalay. Toddobaadkan waxay ka badiyeen kooxdii Manchester ahayd, waatii afar gool iyo u dhiibeen. Xalay Crystal Palace ay qabteen, Crystal Palace oo ka mid ah kooxaha middleka ah. Crystal Palace weliba laba kulan 10 goola laga dhaliyey. Toddobaadkan waa tii Man City ay qabteen, laba gool ay ku hormareen, shana lagu bedelay. Xalana xirtii Isaaq iyo Danny Murphy, Harvey Barnes ay qabteen. Alla idhiha muxuu macalin yahay, alla leeyahay macalinkan 19 kulan waa laga bedelin la'yahay tan intii koobkii EFL ka ay qaadeen, 2-1, 5-1, 4-1, 3-0. Way baashaalayaan kooxda Newcastle. Booska saddexaad deg Nottingham Forest waxaa la yidhi go back, laabaa la yidhi Newcastle nimankii, waana isku kulan min 32 kulanaa la ciyaaray, weliba kulan baaqiga u ahaa maadaama EFL Cupkii ama koobkii Carabao Cupkii ay dheelayeen. Marka si guud waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa bahdil u geysatay Crystal Palace. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaad moodaa Jacob Murphy, Eberechi Eze rigooro cunay, Maguire iyo iska dhaliyay, Harvey Barnes iyo Fabian Schär, 4-0 ayaa qaybtii koowaad ba lagu kalnasay. Isaaq ayaana shaqada sii dhammaystiray oo mar kale fiiriya xalay qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay. Si guud waxaad moodaa marka kooxda kubadda cagta Newcastle Alexander Isak 25 gool ayuu siisikan uu maraa. Ninka la yirahdo Harvey Barnes iyo isagana golol cajiib ayuu dhalinaya. Mahaguey gool own gool ayuu iska dhaliyey labada kulanba Newcastle xilli ciyaareedkan, home away. Kulankii la dheelay, kulankii Crystal Palace ee Selhurst Park lagu dhelay, dib ugu laabo, ciyaaryahankan own goal iska dhaliyey. Xalana kulankii St James Park lagu ciyaaray own goal iska dhaliyey, waana ciyaaryaankii labaad ee taariikhda home iyo awayba hal koox gool iska dhaliya tani intii Jamie Carragher Tottenham 1989-kii iyo 99-kii. Marka waxaad moodaa Alexander Isak iyo xertiisa xalay inay baashaaleen oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Hambalyaa leenahay marka kooxda kubadda cagta Newcastle, waa shaqaysateen, shaqo fiican ayaa qabateen. Marka si guud waxaan rabaa marka in halkaas kaga baxo tartamadii qaaradda Yurub ee kulan.